Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga qaybinayna Ingiriisi.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan ama naga daawanaysaan waa SWTV Somaali Wadani TV, ala barata barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa waa falaqeynta arrimaha siyaasadda oon kusoo qaadan doono kacdoonka Awdal, Awdal oo uu ka bilowday kacdoon aan la dhegeysan karin, isla markaasina waddada cagta saaray halkii ay cagta saartay Sool, halkii cagta saartay Sool iyo Sanaag, halkii cagta saareen ayaa Awdalna cagta saartay. Waa markay ka gelgeloodeen dulmi, gardarro, xaqgudubyo iyo mid sidiisaba xorriyaddii dhan walba, dhaqaala noqoto, xorriyad ha noqoto, afkaar ha noqoto, dad sidooda la bahdilay oo runtii dad qabiil qabiil kale kusoo duulay intaasoo sano ay haysay. Waxaana dhihi karnaa waa deegaan keliya ee 32 sano dad kale deegaankooda dad kale duulaan u ahaa. Kama dhicin geyga Soomaaliyeed deegaankaasoo kale lamida, deegaan maskixiyan, imaaniyan iyo xoog ahaan, dhaqaale ahaan dhan walba laga haysto. Ood ognahay inay yihiin dad runtii dadka Soomaali ugu maarata wanaagsan. Haddana runtii haddii la yidhaahdo dhaqanka Soomaalida uu ku wen yahay iyo la tacaalista iyo la noolaanshaha dadka Soomaali, soo dhaweyntooda caanay ku yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii beelaha Soomaaliyeed, beelaha kaalinta hore dadka Soomaaliyeed kaga jira amniga, ilbaxnimada, aqoonta, dhan walba, balse ay ku habsatay dad aan ima dad maamul maarata maxaysataa, isla markaasina aanan wuxuu aabayeela ayna jirin. Aan ognahay inuu maalin cad 750 qofood uu ku dilo. Waana deegaan keliya ee hal maalin qabiil Soomaaliya qabiil kale 750 qofood ku dilo. Kii dilay ayaa haddana maanta wada dagaalkii. Laakiin waxaan dhihi karnaa Muuse waaba nin keliya oo la dhihi karo waaba ninka soo dedejiyiba kacdoonka, isla markaasi markuu la soo bannaan baxay wax alla wixii nacayb ahaa uu asigaas u hayay shacabka reer ku dhaqan gobollada waqooyi, taasoo soo dedejisay in kacdoonkii si degdega uu laba kacleeyo. Waxaan leenahay kacdoonka shacabka Soomaaliya meel walbuu joogo waa uu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya oo aragtida bulshada sidii tooska looga daawado laguna soo gudbiyo. Haddaba waxaan caawa marka rabnaa bal intaan u gudbin, waxaan rabnaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, dareenka shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal inaan halkan kasii deerno, kacdoonku reer Awdal, iyo annagoo markaas isku dayeyna inaynu bal shacabka Soomaaliyeed la qaybsano runtii dareenka la yaab kale oo runtii soo degdeg dhalinta Soomaaliyeed ee kacdoonka wadda ee shacabka ah ee reer Awdal. Waxaan leenahay dhammaantiin horta, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kal ilaab ay idin soo salaamaan marba haddii aad heeryadii iyo xaqiina aad usoo istaagteen. Xorriyad waxaa lagu helaa wiil dhintaa iyo dhiig daata. Waxaana lagu ilaaliyaa dhiig daata iyo dad dhinta ayaa labadaba lagu wardiya laguna helaa xorriyad. Cid si hadiyad kuma siinayso. Xorriyad kasta ood heshaa waxaad ku helaysaa waxay tahay adigoo dhiig u daasho. Haddaba aan daawano muuqaal iyo shacabka aragtidooda. Waxaan kaloo daawanaynaa aragtida maanta khudbad u jeediyey ninka la leeyahay Muuse, oon leeyahay Muuse shaqo fiican ayaa shacabka Soomaaliyeed u haysaa. Shaqo fiican markaan leenahay, muhiimaddeenu waxay tahay runtii waa isqayxay, bannaan u soo dhigay. Bannaan isdhigistaasina waxay soo sahashay in kacdoonku u adkaado oo kacdoonku soo degdego. Maxaynu marka caawa soo bandhigi doonaa Waxaynu soo bandhigi doonaa aragtida shacabka, aragtida shacabkaas oo dhalinyarada oo aad arkeyno aan bal aan daawan aan soo bandhigi doono.
La doondooni doonaa gobol dhan baa la doondooni doonaa, maaragtay, Awdal o dhan baa la doondooni doonaa. Waxaan leenahay xabaddaa socotee shacbiga lala dhacayo, cidda ka mas-uulka ah, maamul gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Biixi way is og yihiin. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa insha. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa.
Bal aan daawano, si toos ah u daawano insha Allah, annagoo markaas bal arki doona sida shacabka dareenkooda iyo sida u muujiyeen. Aan bal daawano, isku soo noqon doona insha Allah.
Saaka waxaa ka bilaabmay magaalada Boorama dulmigii mar kale dowladda. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, waxaan leenahay cadaalad bay dadkan rabaan. Dadkan waxay saaka u soo baxeen waa cadaalad. Dilkii shalay toolo yaallay in maantana dil kale lagu daro, waxaan u aragnaa dulmi badheedh ah oo Somaliland ay ula kacday gobolka Awdal iyo dadka reer Boorama. Waxaan leenahay dhibaatada aad ka geysanaysaan gobolka Awdal iyo Boorama dhib ka weyn baa dhici doona. Waxaa la doondooni doonaa gobol dhan baa la doondooni doonaa, maaragtay, Awdal o dhan baa la doondooni doonaa. Waxaan leenahay xabaddaa socotee shacbiga lala dhacayo, cidda ka mas-uulka ah, maamul gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Biixi way is og yihiin. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa insha. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa, maaragtay, ilaa inta cadaalad reer Awdal helayaan dagaalkuu socon doonaa haddii la idhaahdo.
Magaalada Boorama waxaa saaka mar kale dib uga bilowday mudaharaadyo xoogan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan suuqa iyo koonfurta dusha sare ee xaafadweynta Xalane ee magaaladani Boorama. Waxaana dadkani ay ka cadhaysan yihiin dilkii toddobaadkii hore loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada deegaanka Lowyacaddo ee gobolka Salal, kaas oo lagu magacaabay Khadar Xareed. Dadkani waxay gubayaan taayiro waaweyn iyaga oo dusha sarena ku xidhan maryo cascas oo weer ah. Mudaharaadadan oo ay horkacayaan dhalinyaro iyo haween kala duwan ayaa taayira ku gubaya qaybaha kala duwan ee Boorama, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah. Sidoo kale mudaharaadyadani ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli shacabka gobolka Awdal ay aad maalmihii ugu dambeeyey ay uga hadalhayeen dilka loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada deegaanka Lowyacaddo. Sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, kuwa gobolka iyo kuwa degmadu midna kama hadal xaaladda hadda ka taagan magaalada Boorama.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorame iyo hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada Boorama, kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliyo ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada Lowyacaddo, Allaha u naxariistay Khadar Xabeeb, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan dhanka maamulka ciidanka. Taliyaha ayaa waxaa dilkani u geystay mid ka mid ah ciidamadiisii, waxayna maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland shalay ku xukuntay ninkii dilkaasi geystay dil toogasho ah. Haddana shacabku waxay saaka gebi ahaanba xidheen badiba waddooyinkii soo gelayay suuqa magaalada Boorama, kuwaasi oo gubayey taayiro islamarkaana ku dhawaaqayay sida uga xun yihiin dilkaasi. Boqolaal qof oo iskugu jira dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada ayaa mudaharaadkani ka qayb qaadanayay, waxayna dhawaq dheer ku marayeen waddooyinka suuqa magaalada Boorama. Intii uu socday mudaharaadkani ayaa waxa uu dhaawacyo kala duwan soo gaadhay qaar ka mid ah mudaharaadayaashii.
Haddii aan ka hadlo maanta khudbadda madaxweynaha, wax allaaliyo wax qiimaayo ku fadhido walaal ma jirto.
Anigu waxaan u arkaa inay baashuba u egatay Saaqlaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, adaa argagixisaaya madaxweyne, dadkan meesha u bannee.
Waxaan islahaa wuu ka hadlayaa iyo waxa uu ka hadlay isma laha horta marka hore.
Khudbaddii madaxweyne anigu haddii aan ka hadla, waxaanu arkayay canaasanadeedkiisii anigu khudbad ma odhanaya.
Haddii aan ka hadlo maanta khudbadda madaxweynaha, wax allaaliyo wax qiimaayo ku fadhido walaal ma jirto.
Taasi waa aragtida shacabka, aragtida shacabka magaalada Hargeysa, tii fikradii tii ugu dambeysay. Waxaanu rabnaa marka insha Allah reer Awdal caawa waxaa u baryey waa cusub.
Ama reer Boorama waxaan dhihi karnaa waa cusub waa barye. Waxaan dhihi karnaa waxa ay yidhaahdeen maya, ma aqbaleyno in 33 sano dusha nagala saaraado. Okay, waan u jeednaa, laakiin su-aasha isweydiintan waxay tahay: ma nin laga xanaaqay dartiis ayaa kacdoonka u dhashay, mase waa kacdoon bulshadeed oo ah dhibaato soo jirtay oo 32 sano soo jirtay? May, ma aha wiil la sarkaal la dilay, laakiin waxay tahay 32 sano dhibaato lagu jiray ayaa dadkaa yidhahdeen maya, ma aqbaleen. Bal markaan shacabka Soomaaliya ayaan u gudbinayna aragtidooda iyo fikirkooda, qofba waxay ka qabto. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seetax.
Heer sare SWTV isku soo dhow. Halkaa joogta Saara oo Holland saan rajeyna haddaan qaldanayn.
Haa walaahi, an reer Boorama wallaahi waa ka
Saara, fikirkaada, aragtidaada maxaad leedahay? Maxaad ka dareentay? Bal adiga leewa marka.
Wallaahi waa ka xumahay abo, wadanka waa ujeedaa maanta maaragtay Muuse Biixi waxba kama naxaayo, dad ma danaynaayo, dal ma rabo, dad ma rabo, ceelashaas lacagta shidaalka laga qaadanayo besuu rabaa, ma fahante? Marka waa nasiib darro waaye, nasiib darro. Marka ma waxa waa inay iska dhiciyaan le, waa iyaga iska dhiciyaan oo maaragtay madaxweynahana uu ka hadloo dhaho, madaxweyne waaba laga la'yahay inuu dhaho shacabkan madfaca ka dhaaf, madfaca ka dhaaf, xornimadooda ayagaa iskale, iniga madfacna laguma garaacin, madfaca shacabka aa ku garaacis dhaaf, waa laga la'yahay.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo madfaca ka dhaaf waa laga laayahay.
Waxa waaye calanka hiisneynaa dad oo calanka dadbinaaya.
Haye, maxaa sheegi karay?
Marka waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu xay iska dhigo, uu dhaho halow Muuse Biixi, Laascaano waa kaaga aamusay, laakiin Boorana kaagama aamusi karin. Yacni waddanka anu madaxweyne ilaa xuduudka xuduuda madaxweyne ah oo u dhaartay.
Haye.
Marka inuu dhaho waa yac ka dhahay dadkaas faraha ka qaad, ma aragtay calankooda iyo waxay rabaan qof ma loogu waxaysan karo in la dhaho. Laakiin haddii shib la iska dhaho, howsha shiidka heshiiska laga galo, khayraadkii iyo shidaalkii iyo la kala qaybsado, maxaa cunaale ee sheekada taala oo asna af wax cunxushoon laga yiri, xoolaha la siiyo, beesale la siiyo, dadka shacabka aan loo naxaynin. Waa yaabanahay, waa yaabanahay Axmedo, wadankii dhanba ma naqaano, khayraadkii lee la gadooyaa, waa lagu heshiinooyaa, waa Jabuuti lagu kala goosanaa, wax walba Jabuuti lagu kala wataa. Yacni shacab wax ka naxay ma jirto.
Aan usoo noqono barnaamijka, usoo noqono taas.
Laakiin ani waxaan leeyahay
Waxaan ka rabaa haddii aad dib ugu noqono, ma is leedahay kacdoonkan dhacay waa mid sidaas ilaa Sool ama say iskaga qaaday heeryada ay reer Sool iskaga qaadeen ayay dariiq laftiisii ku taagan yihiinoo reer Boorama ayagana saasa insha Allah ay noqon doontaan, kacdoonkooda mid joogsada ma noqon doono?
Wallaahi waxay ku xiran tahay dadkay ku xiran tahay. Dadka haddii la siiyo hub la siiyo oo dadka dibadda jiroon caawiyaan qofka, dadkan hub ma haystaan. Reer Laascaana waxa waaye garabay heleen.
Hubka ma hubka ugu muhiimsan waxay tahay, fiiri, hubka waa waa fikirka dadka midaysan waa hubka, waana dadka soo baxa waa hubka ugu horreeya, waa dadka soo baxa waa Muuse rasaas kaga mudi karo.
Haddii
Marka maantana jaaniska ay ka jil Muuse oo ka jilacsanyana ma laha. Maantana Muuse waaba la shaqeynaaba, Muuse fidnadu qayb ka yahay, waa la shaqeynaaba. Wuxuu soo dejinaa inuu meesha ay waxa la yidhaahdo maarata goonigoska meesha uu ka baxo ay soo dedejinaysaa. Marka hawshan inay halgankooda wadaan sow mid wanaagsan maano halkaas ay kasii wadaan oo ay laba kaclayaan weliba?
Maya, Axmed, ha kasii wadaan, laakiin dadka waa inay dadka kuwa askarta ciidanka ku jiro oo Samaroon waa inaysan ku dhimanin, waa inaysan ku dhimanin, kasoo baxaan ee maaragtay reer Laascaanoodna ay amaangelyo weydiistaan, ay soo dhaqaaqaan, Gooja Cad waxa ku jiro dhan ka baxaan, ay ayaga gobolkooda isku aruursadaan, ay gobolkooda xirtaan, ee maaragtay meel kasta jiha kasta laga soo galaya ay xirtaan, ay isku duubnaada odagooda iyo kooda oo horgal kale ama meel iska saaraan. Horgal waa la-aan mabla weyna, meel kasta horgal waa joogaa.
Waa jooga meel walba, sax.
Marka inaysan horgalkooda ceeriyaan. Intaasaan waxaan leeyahay Samaroon, rag waxaa tihiin wax barte, rag waxaa tihiin akhyaar ah, rag waxaa tihiin oo wanaagga jecel. Maanta haddii aad waxaan ka dhidhiidhiibi weysiin, waxaa noqonaysaa sida Falastiin oo kale aad noqonaysiin. Meesha nala garaacayo, aada hadli karin, hooyadii la dilaayo, walaashii la dilaayo, oo ma aragtay sidii lagu kaabeynayo. Haddaa sida reer Laascaanood aad iska heeryada iskaga qaadi weysaan ya waa u dhamaanaysiin.
Hataa hataa biri markii saami qaybsi la qaybsanayo, saami qaybsiga la qaybsanayo, xataa waxaad ku noqon doontaan, xataa haddii saami qaybsi yimaado biri, xataa meel walba ku dulmi doono, ku dulmiga Macnaha dad dulmiga iska ogolaada noqon doontaan oo wax walba saama qaybsi xataa dulmi ayaad ahaa mustaqbalka jiilka dambe xataa waxaad u horseedaysiin taariikh xun oo ah, maarata daciifnimo ah.
Haa. Jiilka dambe jiilka dambe jiilka dambe ma hadli karaan, jiilka dambe ma waxayn karaan. Calanka Soomaaliya kii lagu dilaayo waaye, wax maanta lagu dilaayo kiina aqliga leh saasaa loo dilaa. Maaragta mid carara iyo mid kale waxaysa maaragta gelaysiin, dekedaa qabtiin, elaboorkiina wixiina inta soo xiritiin yaa isnooleeya. Dhinacaana kuwaana idiga laga hayaa meel u kala baxaa. Ciidankiina oo ku jiro waa inay kasoo baxaan. Aawe kuwii Irir Samaale? War Irir Samaale aawe? Wixii dhahay Urur Samaale aawe? War Urur Samaale haddaa run sheegaysin, kuwa la dilaa Urur Samaale waaye, u yeeliya dheh.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaali hil ka weeli doonaan. Soomaalidana ayaa garab taagan. Waxaa lagu hayaana waa dulmi.
May, waa garab taagnaanaysaa dadka. Fiiri ee Axmed, waa la garab taagan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo caafimaadka qabaa garab taagan. Inay gardan kuwaan Muuse Biixi inuu gardaran yahay waa loo jeedaa. Muuse Biixi wuxuu rabaa khayraadka inuu saxiixday oo qaato bes. Wadan Somaliland rabin, waa susu rabin, qofuu saroo male. Waa loo sabcinaale afar afar ku mid dhag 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 dhag, waa loo sabcinaale bes, afar xabaa oo sabcinaysa le. Marka wadankiina waa ujeedaaye. Marka waxaan leeyahay Samarono guula idin rajeynaa, garabkiina taaganahay. Xaqana waxa waaye Ilaahayaa idiin hiilinaayo. Ha baqinina, wada wada mudaharaadka wada.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Dhiig dhiig baa wax lagu helaa, laakiin dhiig hadduu
Alla Ciise, aad u mahadsantahay sar, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad saare baaqeeda maqli doontaan Ilaahay idinkiis, xaqiina aad soo dhacsan doontaan. Cid wax ka doonaysa ma jirto. Mujaddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay xaqooda helaan, wax kale maaha. Waxaa meesha tahay waxay tahay nin gurigiisa duulaan lagu yahay, deegaankiisa duulaan lagu yahay, sharaftiisa duulaan lagu yahay. War Ilaahay ku dheesha, hal airport mala ciddaas qoyskaas. Waa magaalo, waa gobol dhan, gobollada Soomaaliya gobol iyo degmo aan lahayn ma jirto. Airport ma laha oo deked ma laha oo dhulka dekeda maarata ugu qadiimsan dalka ay leeyihin ayaan darada ku dhacday ka mid tahay waxyaabaha maarata aad iyo aad aad iyo aad dhibaato ay ka mid tahay. Waana ka xunaa runtii in dad saas loola dhaqmo, dad Soomaaliyeed ay noqdaan dad la gumeeyey, la dhibaateeyey. Waana beesha keliya oo 32 sano taariikhda meesha aad ku xiraysin dusha laga saaraa. Waa qabiil keliya oo 700 oo qof hal maalin laga dilay. Waa hadda waxaa noola soo sheekooyinka hadda gudaha gobolkaas ka dhacay markaan maqano, waxaa imaanaya dareen, waxaa ku taabanaya aadan malaysanayn waxaasaa gobolkaas ka jira maba is dhehaysid sida loo baabi'i jiray. Marka waxaan jecel lahay dadka ku nool gudaha magaalada inaan wacno qof ka mida oo barnaamijka si ay xog badan nooga siiso. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid walba oo reer Awdal ah, weliba reer Boorma, oo xogtan wax nala qaybsan karta. Waxaan jeclahay bal inaan markaan u gudubno inaan ka qaybgalaha ka mida reer Awdal inaan insha Allah inaan siino insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan xogtaan siino reer Awdal qof ka mida. Waxaan rajeynaa waa ka xumahay, laakiin waa kusoo celi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
War Axmed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxib, si fiican ma maqashaa?
Si wanaagsanaa ku maqlaayay. Caawa iyo kacdoonkii Awdal iyo Boorma ayaan ka hadleenahay. Barnaamijka mala socotaa?
Saaxiib waa Maxamed Xasan Shaac Madoobe ama Maxamed Xasan Tawxiid oo kaala soo hadli jiray degmada Igoori, caawase kaala soo hadlaya degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ma fahantay?
Maasha Allah, Buuhoodle caawa joogtaa.
Haa, waxaan joogaa caasimadii Soomaalinimada, caasimadii SSC-nimada ee dhabta ahayd. Marka halkaasaan saaxiib kaala soo hadlayaa. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halgankii ka bilowday iyo dabaylihii maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku taamaysay, ka jooga Baraawe iyo ka jooga maaragtay Ceeldheer iyo ka jooga Tiyeeglow iyo ka jooga maaragtay Baardheere, in Soomaaliya ay midowdo oo Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto oo Soomaaliya ay yeelato dowlad federaala, caasimadeedu ay tahay Muqdisho, Soomaaliduna maaragtay ay yeelato hoggaan ay ku doortaan maaragtay hab dimuqraadiya ama 4.5 ha ahaato ama maaragtay one man one vote marka la gaaro. Marka in dabayaashii ka bilaabatay maaragtay Laascaanood maanta ay marayso Boorama, runtii aad baan ugu faraxsanahay reer Boorama.
Maasha Allah. Marka reer Boorama maxaa leedahay? Hambaliyaad leedahay reer Boorama, hambaliyaad leedahay.
Reer Boorama runtii waa la xiriiray dhalinyaro fara badan oo reer Boorama waan wada shaqayn jirnay baan la xiriiray. Aniga Boorama waa tegey hadda ka hor, 8 bilood baan ku noolaa, waa ka shaqeeyey.
Run ahaantii waa dad aad u fiican, waa dad gob ah, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaalinimada jecel. Magaalada Boorama Soomaaliya o dhan baa ku nool, cid walbaa ku noolayd.
Sax.
Hawiyaa ku noolaa, Isaaq baa ku noolaa, haddii ay maaragtay Maraxaan baa ku noolaa, cid walbaa runtii ku noolayd. Ma fahanti, saaxiib?
Marka magaalada
Waa dad aad u wanaagsan.
Dhihi karnaa waa ama magaalada aqoonta haye.
Waa magaalo Soomaaliyeed runtii. Marka sida Soomaalida dhan ugu nooshahay waxay ku xusuusinaysaa Muqdisho, bay ku xusuusinaysaa, ma fahanti, saaxiib?
Sax.
Marka dadkii nooc ahaa, saaxiib, in maanta maaragtay ay gumaysi ku jiraan oo dulmi ku jiraan, runtii waa ayaandaro. Maanta way kaceen, way dhiidhiyeen, waana u sheegnay, wayna og yihiin in waxaa ayaandarro ah in nin aqoon-yahana oo masters degree oo shahaadada masterta haysta oo sabaroona oo gobolka Awdal ama gobolka Salal jooga uu u taliyo mid maaragtay lo' jir ah, lo' jir lo'da raaca oo Sacad Muuse oo Jiba Abukara intuu dirays u soo xidho uu ugu taliyo isagoo master degree sita. Wallahi wax maaragtay qaaradda Afrika ka dhacay maaha, saaxiib, suurtagal maaha, ma fahantaan?
Sax.
Macnaha in nin geel jira ah, geel jira, geel jira dhalay oo Habar Jeclaa oo askariya uu nin maaragtay sarkaala oo haddii la maaragtay sabaroon uu ku dilo maaragtay gobolka Awdal, taasina maaragtay wax ay ka dulqaadan karaan ama wax maaragtay damiirka Soomaaliga aqbalaya maaha, ma fahanti, saaxiib?
Exactly, brother, laakiin maanta maxaa kaaga baxay shacabka dareenkooda iyo siday u kaceen?
Dadkani waxa iga
Soo maaha wax tallaabo dariiqii lafteeda Laascaano, iftiinkii Laascaana ka soo bilowday mid sii socda oo gaari doona Hargeysa iyo Burcana aan ka fili doono ma yahay misleedahay oo dariiqaas ayay baashu mari doontaa sida aan u muuqano sawirrada noo baxaya iyo dareenka shacabka? Marba haddaan maanta arkayna waraysyada ay bixiyeen, khudbaddu ujeediyey Muuse maanta, khudbaddu ujeediyey dadku oo ujeediyey, falcelinta dadku ay ka jeediyeen, waxaa arkaysa inay dhammaantood layaab ay ku noqotay, cambaareeyeen.
Saaxiib
Waa dadkii weliba deegaan ahaan, dad ahaan u xiga asaga.
Saaxiib, horta waxaan ku horeynayaa kacdoonka ka dhacay gobolka Awdal. Runtii waa kacdoon sharaf leh, waa kacdoon xaqa, waa kacdoon dadkan reer Awdal weligood waxay ahaan Soomaali weyn, Soomaali weyn bay jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin annaga maaragtay Soomaaliyaan u noolahay, Soomaaliyaan u dhimanay, weligay magaca Soomaaliyeed baan difaacaynay, mabda'an Somaliland waana lagu khasbay. Maamulka runtii Somaliland ee jeegaantuna wuxuu moodayay dadka inay dad bilaa tola yihiin, dad ay iska gumaysan karaan ay yihiin, laakiin ma aha. Dadkan Jabuuti baa u furan, Itoobiya oo dhan baa u furan, walaalahooda Itoobiya degan maaragtay haddii Jigjiga ilaa Dhagax Buur baa maaragtay u soo hiilinaya. Waa arrintaas insha Allahu tacaala taas guul bay ku dhammaan doontaa, ma fahantay arrintaas?
Soomaalidan meesha dariiqaasa wixii la rabo loo soo marsiin karaa leedahay oo Soomaalidan uga soo gurman kartaa dhinaca Itoobiya haddii dhinac kale, dhinac walba laga xiro.
Ha, beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, khaasatan beesha Daaro Ismaaciil oo runtii deris la ah oo maaragtay ay xuduud Itoobiya ka wada leeyihiin, beelaha Bartiraha iyo maaragtay Yabaraha iyo haddii maaragtay iyo Ogaadeenka Jigjiga aadka ugu badan, waxay ku khasban yihiin inay u hiiliyaan reer Boorame, inay u hiiliyaan reer Boorame. Beelweynta Hawiye, dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaa la rabaa xukuumadda Soomaaliya meeshaas ka dhig shacabka magaalada Muqdisho, saaxiib.
Exact.
Waxa qofka magaalada Muqdisho ku nool ama magaalada Muqdisho ku dhaqan waa inuu yaqiinsado, waa inuu aamino in Muqdisho ay tahay caasimadda Soomaaliya, inuu degan yahay caasimadda Soomaaliya, inuu Soomaalinimada iyo Soomaaliya dhan mas'uul ka yahay. Horta waa inuu aamino. Soo saaxiib Axmedow?
Sax wa, sax wa, sax wa. Dareenkaas waa dareen lasla qabo. Marka waxaad leedahay caawa waa u hambalyeynaysaa haddii aad tahay reer in haddaad tahay reer maaragtay ii sheeg Sool, inaad reer Awdal tallaabo fiican, tallaabo ku dayasho ay qaadeen waad hambalyeynaysaa, hawshiin halkiina ka sii wadaad leedahay.
Waxaa la rabaa in waxa marka haa Waa ugu hambalyaynaa, waa ugu hambalyaynaa, waa ku garab taaganaa, wax walba waa la garab taaganahay. Runtii fursad kalena way haystaano maanta magaalooyinka Burco iyo Hargeysa hal baroon iyo hal dhashiike iyo hal suug wallaahi ma yaallo, waxaasoo dhan Gooja Cadde yaalaan, saaxiib, ma fahantay, Axmedow?
Sax wa, sax wa. Marka may lafteeda ayada lafteeda waxa waaye furitaan kaloo dagaal haddii xataa uu isku furo beesha caalamka weji cusub ee isbeddel cusub aa dhimaanaya, in ciidamo shisheeye waddanka yimaadiina imaanaysa, in laga hortaga imaanaysa, in Muuse juub lagu qabtaa imaanaysa, in kacdoonku sii bataa laga yaabaa.
Ya. Haa.
Marka dadku inay soo baxaan oo dhallinyaradu joojin oo kacdoonka ay magaalada soo baxaan oo kacdoonku uusan noqon mid hakad gala, horgalayaasha, dadka horgalayaasha horboodaya qaarkood oo meediyaha taagan ama deegaanada iyo guryaha ay degeen loogu tago. Ninkii dadka soo raaca ummadiisa lagama digo, kii soo raaci waayana dee ummadda laga dhex saaro oo aan sawir been aysan dadka niyadjebinta ay niyadjebinaya ee been abuurka ay been abuurinayana lala dagaalamo. Soo ma wanaagsan?
Saaxiibkii Axmed, oo horta taa horgalka waxaan ku waafaqsanahay oo ku taageersanahay gabadhii markii dhawaato iga hor markii dhawaato hadlaysay oo Holan joogtay, magaceeda waa ilaawey. Macnaha horta waa inay horgal meel iska saaraan, saaxiib, fahantay?
Sahra, Sahra.
Horgalka waa inay iska safeeyaan.
Sax, aha.
Talabaad, saaxiib, waa runta, beesha caalamkana waa in maaragtay hay'adaha xuquuqul insaanka iyo bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Soomaaliya, waa in beesha caalamka dadkan laga dacweeyo. Xasuuq bay ka geysteen maaragtay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana waxay rabaataa xukuumadda Soomaaliya inay xasuuq kale ka geysato.
Gobolka Awdal. Marka waa in laga hortago, waa in ciidamo la kala dhex dhigo, waa in laga difaaca ummaddaas, soo xaati maaha, waa in la qiimeeyo oo la qadariyo rabitaanka shacabka reer Awdal, saaxiib, soo xaati maaha.
Allah Ciise. Marka inay guddi samaystaan oo guddi sidii 33 xubnood oo kale ah ay samaystaan oo guddi siyaasadeeda ay kaga dhawaaqaan Awdal, soo iyadana wax qurxoon maaha, si oo ay markaasina ajenda siyaasadeed ay dhigtaan meesha, guddiga dhallinyarada, guddiga maarata, guddiyo ay samaystaan, guddida hormuudka maarata ciidamada, si markaasi uu noqdo halgankooda mid taaba qaada oo markaas noqda halkii loo egmaday taga.
Saaxiib, insha Allahu tacaala, maanta waan la hadlay runtii dhallinyaradii kacdoonka waday, in la sameeyo maamul administration maaragtay hogaamiye dagaalka, dhaqaalaha maaragtay iyo logisticska maaragtay ka shaqeeya, iyo jabhaddii iyo isu soo ururintii maaragtay ciidamada kala duwan ee beesha Samaroon, waxaasoo dhan way ka shaqeynayeen. Ciidamadii maaragtay hadda Boorama hagaarkeeda ay joogaan. Dadkani waa hubaysan yihiin. Dadku waxaa la moodaa inay qori iyo qalin keliya haystaan. War Itoobiya ku hubaysan yihiin, xeebtay ku hubaysan yihiin, waa dad aad u badan, dad yar maaha. Ilaa Jijiga agteeday degaan, xaggana ilaa Jabuuti bay degaan, xaggana ilaa Dilay degaan. Marka runtii hubna way haystaan, hub kalena way helayaan. Maantana runtii Somaliland tabar ma hayso, saaxiib. War hal dhishiika iyo hal suug oo lagu weeraro lama hayo. Marka Axmed, waxaan rabaa inaan su-aashaada kale usoo jeesto. Halganku Burciya Hargeysa ma ka bilaabanaya? Taasna rabaa, saaxiib, inaan kelmadda ka idhaahdo, kadibna aan ummadda kale Soomaaliyeed, saaxiib, uga baxo, maogta? Leanna maxaa yeelay hadalku de waa kabo si aan kabada kulanku weeyaan, ma fahantaan?
Waa garta.
Saaxiib, khudbaddii uu Muuse jeediyey maanta, horta Muuse runtii waa nin majnuuna, waa nin waalan. Ninkan phobia caadi uu qabaa, wax allaale wax uu siyaasad iyo diblomaasiyad ka ogyahay, saaxiib, bale ma fahantaan? Iyadoo maanta gobolladii Sool, Sanaaga, Caynta ka taagan la ogyahay, iyadoo maanta gobolkii Awdalta ka taagan la ogyahay, ayuu caasimadiina bambo weyn dhex dhigay, ma fahantaan?
Laakiin
Ya macnaha hadda beesha Garxajis oo kale, Axmedow, beesha Garxajis oo ah beelaha ugu ballaaran maaragtay ee Somaliland, haddii allabankeeda leeyahay, oo ay matalaan labada xisbiye Kulmiye iyo ay matalaan UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal,
Ha.
oo samaysatay guddi ku hadala afka beesha oo hogaaminin lehda Caddo Gude, oo maanta dhowta sidii airportka loogu soo dhaweynaya aad ogeyd.
Aan ogeyn, ha, sida xad-dhaafka ah.
Siyaasiyiintooda way hadleen, siyaasadoodana way ka ya siyaasadoodana way caddeeyeen. Waxay kulligood rag iyo dumar iyo mid weyn iyo mid yar ku dhawaaqeen in bisha lixaad marka la gaadho, haddii Muuse uu qaban waayo doorashooyin, runtii ay xaaladdu faraha ka baxayso. Wax allaale waxay la hadhayaan in dadkii laga xasuuqay iyo dadkii laga laayay, runtii waxay sheegeen inay ilaawayaan. Laakiinse Axmed oo saaxiib, waxay hoosta ka xariiqeen in haddii Muuse uu doorashada madaxtooyada qaban waayo ay ka dagaalamayaan, ma fahantaad? Garxajis macnaha waa Habar Yoonsi, Ciidagalool isku daray, ma fahantaad? Garxajis la isku yidhahda, ma fahantaad?
Waa sax.
Marka maanta Muuse wuxuu yidhi, wuxuu xaqiijiyey in wax allaale iyo wax doorasho madaxtooye oo dhacaysa ayan jirin, doorashada axsaabta inay soo horreynaysu sheegay, ma fahantaad?
Waa gartay, laakiin shaqadaas shaqa uu dadka Soomaaliyeed u hayo oo haboono qaskaas inuu wadaa si asiga xukunkiisu baaboo, soo dhinac kale positive kama positive soo kama ani Muuse waxaan arkaa tallaab kastoo qaadaa isbaabi'inaya, isduminaya, isqarxinaya inuu yahay markaa oo uu yahaba nin loola soo diraba in baashaan uu kala diro.
Saaxiib, horta haddaynu nahay
Marka kala dirkii uu ku socdo soo lama dhigi karo, lama soo dhawey karo. Ani barmi hore waa dhibsan jira hadda, laakiin tallaabadu qaado waxaa is leeyahay waa tallaabo maarata dadka Soomaaliya dhiirigelinaysa, burburkiisana soo kordhinaysa.
Saaxiib, wallahi Soomaalida waxay ku maamahdaa geel ninkii lahaa dhacayo, macnaha dee dhibkiisuu leeyahay, ma fahantaad?
Aad iyo aad waa dhamaysa, waa mahadsantahay.
Adiga Adiga Axmedow, adiga iyo aniga iyo in badan oo reer SSC iyo in badan oo ummadda Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel, run ahaantii maanta waxay noo ahayd guul weyn oo siyaasadeed bay noo ahayd, ma fahantay? Guushii ugu weyneyd ee siyaasadeed aan gaadhnay bay ahayd, ma fahantay?
Guul weyn waaye, bismillah, waa guul weyn.
Maadaama uu diiday inuu doorasho qabto, maadaama uu yidhi Ciro murashax ma aha, guddoomiye xisbina ma aha, waa nin shacab uu yidhi, ma fahantaad?
Ha, marka Muuse Muuse Qasaa la yidhahda, waa qas iyo qalaanqalka ayuu qaybta ugu fiican ka qaatay.
Marka Hargeysa way ka qarxaysaa.
Marka waxaan dhihi karaa aniga wax waa u hambalyanayna ya iyo sheekada la yidhahda ninkaas oo kale.
Maya saaxiib, Beesha Garxajis ninkii Abgaal wuxuu yidhi, ninkii Abgaal wuxuu yidhi, saaxiib, tibir sii tintin abuur tala Abgaal Cismaan u taalla waaye, ma fahantaad?
Marka
Marka saaxiib, hadda Garxajis hawshana waa hawl Garxajis u taalla, saaxiib, ma fahantaad?
Marka waxaan leenahay meesha waxaa waa nin ma jooga, nin inuu joogan ma jira, laakiin anigu waxaa ii soo baxday meesha inuu nin joogin, nin joogana uuna jirin, maaragtay, nin aan xigmad iyo aqli badanna aanan meesha ku fadhinin, bulshadaana inay kacdaba asigu Ilaahay u soo diray. Marka hawsha uu wado Noo wad sheekada la yidhaha, ii wad sheekada. Waa kaaga mahad celinaya saaxib, guuleyso, waa mahadsanta.
Saaxiib.
Maasha Allah.
Saaxiib, waxaan kaa soo salaamayaa, saaxiib, gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Waxaan aad u salaamayaa adiga, waxaan kaloo salaamayaa gabadha Faa'isa la yidhaahdo, gabadha Faa'isa la yidhaahdo, soo mataqaan?
Iskala baxnay oo nin la yidhaha Daahir yar ka mid ah, yar kaloo Daahir Genen la dhihi jiray, laba Daahir, nin kaloo la dhihi jiray maaragtay, rag badan oo asxaabaana ayaa reer Buuhoodle ahaa oo akademiyada xilligii 80-meeyadii aan iskula jirnay, akademiyada maaragtay ii sheeg ciidamada aan ku wada jirnay ayaa jirta. Marka waa igu soo salaamaysa dhammaantood.
Saaxiib, waxaad igu salaantaa gabadha Faa'isa la yidhaahdo, Faa'isa aad igu salaan, saaxiib, yaa mujaahidada weyn.
Maasha Allah, insha Allah waa kasoo qaybgeli doontaa caawa.